Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana shirkadda Dahabshiil Group ay ku daahfuraysay tartanka orodka Dahabshiil Somaliland Marathon oo sanadkii saddexaad lagu qabanayo magaalada Hargeysa, iyadoona sanadkan ay ka qaybgelayaan orodyahano ajaaniba iyo kuwa muwaadiniin ah, kuwaasoo ku kala tartami doona tartanka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil, saraakiil ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo mas-uuliyiinta xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel, madaxa suuqeynta ee Dahabshiil Motors iyo xidhiirka ciyaaraha fudud. Ayaa mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in shirkaddu ay mar walba ahmiyad ay siinayso dhiirigelinta daayarta Somaliland.
Dahabshiil Group ahaan daafurno Dahabshiil Somaliland Marathon, orodka kala ah 42-ka kilomitr iyo 10-ka kilomitr, kuwaasoo aanu qabanayno sanadkii saddexaad. Dahabshiil Group ahaan waxaanu dhammaan ka qayb qaadanaa caawimada, kaalmooyinka ciyaaraha, hirgelinta dhammaan barnaamijyada la xiriira dhalinyarta. Waxaanu aada u garab istaagnaa dhalinyarta soo kacaysa.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno daahfurka marathonka ah Dahabshiil Group Somaliland Marathon, kaasoo dhici doona 21-ka bisha labaad ee maxay ahayd sanadkan ay ku jirno 2020-ka. Waxa uu ku beegan yahay maalin Jimcaha. Waxaa sanadkan insha Allah aan rajaynaynaa inaad si weyn looga qayb qaadan doono, annagoo ku dhiirigelina dhammaanba dhalinyarada iyo bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Wuxuu ka kooban yahay marathonku waa 42 kilomitr oo orod ah iyo 10 kilomitr. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradeenna iyo qof kasta oo jecel orodka ama jimicsigu inuu ka qayb qaadan doono. Waanu furan yahay, qof kastana wuu furan yahay diiwaangelinta iyo ka qayb qaadashadu. Dahabshiil ahaan waxaanu diyaar u nahay, Dahabshiil Group ahaan, inaanu insha Allah sanadkan aanu jaayisado ka qaalisan kuwii hore aanu bixino. Hadiyadu way ka duwan yihiin sidii hore. Waxaan ugu talagalnay inaanu taa dhalinyarada ku dhiirigelino, iyadoo hadiyado qaaliya aanu maxay insha Allah sanadkan aanu diyaarinay oo aanu bixin doono. Sidoo kale sanadkan waxay nagu cusub inaanu sameynay in online la isku diiwaangelin doono. Waxaanu sanadkan u fududaynay qof kasta oo sita simkaarka shirkadda Somtel inuu isdiiwaangelin doono goobta uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto ama xafiiskiisa ha noqoto, wuu isku diiwaangelin doonaa insha Allah. Waxaa keliya oo kaa xigta simkaarka Somtel inaad soo qaadato, isla markaana aad garaacdo amba aad maxay shaashadaada ku qorto short codeka amba numberka gaaban oo ah *326#. Markaad intaa garaacdo, waxa uu kuu soo saari doonaa diiwaangelintii. Wuxuu marka koowaad ku saari doonaa gobolladii. Waxaad dooranaysaa gobolkaagii, wuxuu ku weydiinayaa magacaagii, wuxuu ku weydiinayaa ma waxaad ordaysaa 42 kilomitr mise 10-ka, waad kaad doonaysaa dooranaysaa, telefoonkaagii, isla markaana isagaa ku hagaya.
Maratoonka haddaynu si fiican uga qayb galno, waxaa laga yaabaa inaan adduunyada la tartami karno, oo hadhow tolo maratoon caadi uu qofka ordi karo oo uu tartanada adduunka caalamiga ka qayb geli karo. Marka waan dhiirigelinaya wixii dhalinyaro ah ee xiiseynaya ama jecelba orodka inay tababartaan. Waxaa kaloo aan dhiirigelinaya hablaha. Hablaha waxaa la moodaya inaanay ka qayb geli karin. Sanadkii hore hablo badan baa ordayay. Sanadkan waxaan rajeynaya in intii si kasii labilaabmaan ama ka bataan oo ay habluhuna ordaan. Qofku inan wuxuu yahayba caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, orodkuna ceeb ma laha. Marka waxaan rajeynaa sanadkan in hablo badan noo yimaadaan, hablaha dhalinyarada ee yaryar ee raba inay orodka bartaan, inay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo oon rajaynaynaa inay anagu Dahabshiil ahaan, siduu Khadarba idiin sheegay, waxaanu sameynaa un inaan facilitate garayno, inaynu fududayno inay hawsha qabsoonto, inay dadku dhiirigelismaan, iyona maalintaa u dhacaya uun wuxuu ay u fududaato dadka sidii ugu dhici lahayn.
Guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo mas-uul ka socday Somaliland Marathon oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay hore tartankaasi isugu soo diiwaangeliyaan.
Kan maanta aynu qabanayno Somaliland Marathon, fikirka 2015kii ayaan maxayda London ku sameynay. Runtii waxa aada noola shaqeysay wasaaradda kow iyo muxuu ahaa dhalinyartan maxay ciyaaraha fudud iyo Dahabshiil. Saddexdaas ayaa markii hore arrinkana laga shaqeey, iminkana nala shaqeeya, la-aanteedna may dhacdeen. Markaa tan ujeedadan ka lehna waa taas aynu sheegnay in dad badan ay yimaadaan waddankeena, ilaa 30 qof ilaa 50 qof oo markana marti yimaadaan, dhaqaalo waddankii soo geliyaan, cararaan, maxay innagana hadhow toolo inoo noqdaan ambassadors, dib u noqda oo waddankeena ka sheekeeya. Saas ayay muhiimadda weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo anoo hadalka soo koobaya, kow, shirkadda Dahabshiil oo runtii 2018kii markaanu fikirkan annagoo waxba hayn aada noogala shaqaysay, ilaa iminkana hawsha nala wada.
Tartankanna wuxuu dhacayaa 21-ka bisha aroornimada hore ee maalinta Jimcaha, wuxuuna bilaamayaa 6:30.
Ayuu startkiisu garoonka stadiumka Hargeysa Stadium ka bilaamayaa. 10 kilomitrna wuxuu ka bilaamaya stadiumkun oo waa ilaa 7da ayaa lasii daynayaa. Sanadkanna waxaa lagu soo dabay farsamada Dahabshiil Group. Aada ugu mahad celinaynaa inay technologygii sida dunida waad aragteenoo dee ina lambar maanta laiska diiwaan gelinayo Somtel oo la qaraacayo *326#.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil Group uga mahad celiyey dhiirigelinta ay mar walba la garab taagan tahay daayarta Somaliland.
Runtii saa la wada socota, tartankan muddo 2 sano horaa la qabtay. Sanadkan saddexaadna runtii waxaa loogu talagalay inuu ka duwanaado oo isbeddel weyn lagu sameeyo sidii sanadadii hore ugu dhacay. Dhalinyarada Somaliland ee jecel inay ordaan, horena u daawan jiray ee u xiiseynaya, runtii waxaan ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan oo runtii awoodooda iyo hibada ay u leeyihiin inay ordaan ay soo bandhigaan oo caalamka iyo dadweynaha Somalilandba tusaan. Kaloo halkan uga faaidaysanaya inaan iyagana kusoo dhaweeyo dadweynaha cadaanka ee runtii caalamka kala duwan inooga imanaya ee runtii dalkeena ku ordaya inay runtii kusoo dhawaadaan dal ammaana oo runtii si fiican u martingelin doona. Dahabshiil Groupna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga celcelinaynaa sida fiican ee runtii ay mar walba dalkooda hooyo ugu hagarbaxayaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana xiriirka dhow ay laleeyihiin mar walba anaguna waan u ognahay, hadday tahay dhisme, hadday tahay waxqabad kubado kala duwan, hadday tahay orodada noocyada kala duwan ay nagala shaqeeyaan, waan uga mahad celinaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.